Gabadha muuqaalkeeda lasoo duubay, faraha waa jarjaran yihiin, wejigii waa gubtay. Wejiga waxaa maleynayaa inay ka gubeen. Wallaahi wejigeeda ma fiyoobo, weji jarjaran waay. Gacmihii waa ay ka xiran yihiin, ma hadli karto. Sawirkeeda markay ficneed waa kanaa, si u ficneed, qurux badneed, bal eega iyo hadda si loo jarjaray. Xaafadda Islii Nairobi ayaa waxay isku bedeshay saxarihii Libiya oo kale. Soo dhawaada. Ugu horreynba haddii aad cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka isku dayna like saarto. Dhanka pageka haddaan la socotay pagekeena follow dheh. Soo dhawaada. Muuqaalka aan rabo inaan ka hadla waxay tahay dhacdo aad aad ula yaab leh ayaa waxaa lagaa soo diray dhanka Instagramka, kasoo hadal dhahay. Dhacdada ayaa waxay tahay haddaba 2 maalin ka hor waxaa jirtay saddex gabar oo la afduubtay, oo lagu afduubtay Nairobi. Saddexda gabar mid kamid ah meydkeeda la helay, mid kaleeto waa la la-yahay. Haddaba maadaama mid kamida meydkeeda la helay, labadii kale ayaa mid kamida muuqaal laga soo duubay oo lagu magacaabo Xafso. Muuqaal aad iyo aad u naxdin badan oo qof walba markuu daawado halkaas ay xanuuneyso ayaa laga soo duubay. Qoladii shuftada ahayd ee haysatay ee afduubteen ayaa muuqaal kasoo duubeen. Haddaba gabadhan qaabka loo afduubtay ayaa ah sida tan. Xafso ayaa lagu magacaabaa, gabar shaqaysa ayay ahaa jirta. Xilli ayada oo shaqo ujeedo wadadii mareyso ayaa wadadii waxaa ka afduubteen qolo shufta ah oo manxayaal ah. Kadibna saxaraha duuduurka ayay geysteen dalka Kenya, Nairobi ay ka saareen. Halkaasi ayaa muuqaalka kasoo duubeen ayagoo jir dilaayo. Waxaa isla daawan doonaa ugu horeynba muuqaalkan ayaa isla daawan doonaa, halkan ayaa soo dhigi doonaahe. Waa muuqaal aad u naxdin badan. Muuqaalkan le maaha, waxaa isku dayay inaan la xiriiro dad kamid a familkeeda. Muuqaalaha laisoo diray dhowr ah, laakiin kuwa qaarkood ma soo madhigi karo. Aad iyo aad ayay u naxdin badan yihiin, halkaasa ku xanuunaysa hadaad daawato muuqaalada qaarkood. Balse midkan waxyar asla daawano. YouTube-ka xataa macquul waa inaan ganax kala kulmo muuqaalada noocan oo kaleeta ah.
A few moments later.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadha iyadoo muuqata magaceeda waa la dhahaa Xafso. Shalay galab 5-tii galabnimo iyadoo kasoo baxday shaqadeeda ayaa laga afduubtay magaalada Nairobi. Iyadoo jidka maraysa ayaa koox shufta ah oo Kenyatta ay afduubteen. Ilaa shalay waa la baafinayay. Maanta ayaa gabadhii waxa weeye muuqaalkaas laga soo duubay. Qoladii shuftada ah oo afduubatay ayaa muuqaalkaas soo duubay, waxayna usoo dureen eheladoodii. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin lacag gaaraysa 5 milyan. Saa ujeedaan gabadha gacmaha waa faraha xitaa waa laga jarjaray. Waxa weeye wejiga meel kasta waa ka dilan tahay. Waxay dalbadeen in la siiyo lacag 5 milyan ah. Mobilka ay kasoo hadleen ayaa lagu baadi doonay GPS-ka iyo GPRS-ka. Adigu dibadna way ogaadeen. Kadibna waxay muuqaalo kaloo aan hadda celin wadaagi karin ayay soo duubeen oo gabadhii oo ah fariintay ka jarjareen, waxa weye gacmihii oo saa ulusha. Meeshana waxa weye gabadha ay ku haystaan waxa weye kulli waxa weeye waa meel ka mid ah duurka baadiyaha magaalada Nairobi. Gabadha ha loo gurmudo, muuqaalka hala share gareeyo.
Waayahay, haddaba ugu horeenba qoladan shuftada ah waxay soo duubeen markii ugu horeysay muuqaal caadi ah, gabadha ayagoo haysto xirxiran. Muuqaalkii markay soo direen kadib, familkii ayaa waxaa la sheegay in ay la xiriireen dowladda, ay dhaheen noo soo qabta. Qoladan way ogaadeen makada in simikaarkooda lasoo dabakacay. Kadib xaasidnimo gabadhii qabteen, way jarjareen, farihii ka jarjareen, jirkii dhan meel u fiyo maleh, wejigii dhan waxa ay ka dhigeen, wejigii dhan afakaadho gubatoo kale ka dhigeen. Gabadhii dhan waa jarjareen si xanuun ay u dareemaan familkooda, lacagta ay dalbanayaan ay u dhiibaan. Lacagta ay dalbanayaan waa 5 milyan oo lacagta Kenya ah. I don't know waxay u dhiganto, kuley aniga Kenya ma joogo, laakiin 5 milyan oo lacagta Kenya dalbadeen. Kuley sidaa qiyaasaya waa lacag qaali ah. Waxay dhaheen haddii lala sii waayo lacagtaas, nakasti waxaa ah gabadha qoorteeda oo gadaal ka lulanayso. Haddaba gabadhan keliya maa, saddex gabar ayaa la afduubtay. Midaa muuqaala laga soo duubay, mid kale meedkeeda la helay, mid kalena waa la la-yahay, nolol iyo geeri baa lagu laayahay. Xaafadda Islii haddaba walaac iyo naxdinaa soo wajahday dadka, naxdin, cabsi, walwal ayaa dadka soo wajahay, maadaama waxaan Islii looga baran. Waxay noqotaba goob afduub ah, afduub dhab, gabadha la afduubana gaara lagu qaadana dhac. Saddex gabar ayaa 3 maalin oo isku xigto la afduubtay, lacag madax furashada dusha laga saaray. Hadda Islii maxay dhaantaa saxaraha Libiya? Maxay dhaantaa Libiya? Rombo magafaha kula soo hadlayo ku dhahayo riyaha isgaro halkan, laakiin gabadhoo jarjarana lagu tusaa, muuqaal lagaaga soo duubaa. Kenya, dowladda Kenya wax ma ka qaban arrintan ayada ah. Raggan mobile bay wataan. Mobile haddii aa wadatid, dowladda awood u leedahay inay kusoo qabato, maadaama simikaar uu kugu jiro. Dowladdana wax ay ka qabata ma lahan. Soomaali Soomaali u gurma karto. Gabadhana meel lagu haysto cir iyo jaan lama oga, meel lagu haysto lama oga. Gabadha muuqaalkeeda lasoo duubay, faraha waa jarjaran yihiin, wejigii waa gubtay. Wejiga waxaa maleynayaa Inay ka gubeen. Wallaahi wejigeeda ma fiyoobo, weji jarjaran waay, gacmihii waa ay ka xiran yihiin, ma hadli karto. Sawirkeeda markay ficneed waa kana, si u ficneed, qurux badneed, bal eega iyo hadda si loo jarjaray. Haddaba Soomaali community-ga Kenya ayaa waxay wadaan wadatashi arrintan ay uga tashanayaan. Sidoo kaleeto gabdhihii shaqeyn jiray Kenya, Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, guryaha lagu celiyay. Hal gabar saaka shaqada aadama leh, maxaa yeelay gabar iyadoo iska socoto dhab waa la afduubanaa. Haddana afduubkan Islii ka soo cusboonaaday ma aha afduub dhalinyarada dhan ka dhexeeyo, gabdhaha keliya ay afduubanayaan. Dabcan gabdhaha bis ayaa afduubkan lagu wadaa. Tusaale, saddex gabar la afduubtay, saddex gabar ayaa la afduubtay, mid meedkeeda la helay, mid kaleetana waa tanaa Xafse la leeyahay ayadoo jarjaran ay soo duubeen, halka mid kaleetana la laayahay, muuqaal lagama soo duubin, taas waa la laayahay. Sidoo kale waxaa looga shaki qabaa gabadhan saan loo xirxiray in la kufsaday, maadaama dad tuuga ah see rabaan ay ka yeelan karaan muddo 3 maalin mise 2 maalin ay haystaan. Koley kufsi meeshaas kama maqna, Ilaahay ka badbaadiyo. Koley hooyo aaba baa dhaleen, xanuun iyo walwal ayay dareemayaan. Dhab ahaantii Instagramka lagaa soo diray muuqaalka ma aamini waayey, waan ka xishooda xataa inaan ka hadlo, laakiin haddii aan ka hadlo taas waxay sababaysaa in dad badan Islii ku nool taxadar ay sameeyaan si khasaaraha afduubkaani oo u yaraado. Afduubkan maaha mid looga bartay Nairobi iyo Islii guud ahaanba loogama baran. Gabadha wadada mareysa dhab a la siisana, baawara lagu ridana. Dee magaala gudihiisa lagu afduubanaya, magaala gudihiisa maaha tuulooyin maaha. Ka waran marka magaalada haddii afduub oo ka bilowday? Haddaa Islii joogtid, ilmo haysatid, is ilaali. Gabar kuu joogto is ilaali, dhalinyaro kuu joogaan is ilaali. Sidoo kale 2 bil ka hor Nairobi waxaa ka dhacday nin ganacsato ah ayaa saan loo afduubtay, asagay gaari uu watay oo sokor iyo qalab waday, gaarigiina way gubeen, isagana way dileen, hantidii oo lacagta uu watani waa ay ka dhaceen. Marka hadda Islii xaaladeeda waa iska sidaan. Gabadhan usoo duceeya in Ilaahay caafimaad siiyo, kadibna familkeeda Ilaahay uu sahlo. Tan haddii xataa familkeeda loo celiyo, xataa ilama aha gabadhan caafimaadkeeda 100% ilama aha aniga, because farihii qaaraa jarjaran, wejigeeda waa ay gubeen, mustaqbal dhan in aan laga yeelan ayay ugu talagaleen tuugadan ayaga ah. Subxaan Allah, hadda Kenya ma waxay noqotay saxarihii Libiya? Libiya dhaantaba, Libiya saan iskuma galo. Imisaa saaxiibanahan oo Yurub tageen inta magafe qabsaday ayagoo nabad qaban sii daayay. Magafe wuxuu dilaa keliya qofkii lacag diido meeshaan, laakiin lacag dhan lama dalbanbo. Gabadhaa lasoo jarjaray, lasoo xumeeyey, lasoo fara xumeeyey, farihii laga jaray, muuqaal laga soo duubay, wac lacag gartaa leh. Laakiin magafaha wuu kula soo hadlaya, wuxuu kuleeyahay lacag ma ogasha? Haa, wuu ku badbaadinaya, kuma dilaayo, waxyar ku xanuujinaya, ul kugu dhufana. Laakiin meeshaan gacmihii dhab dhab, waa gudihii Kenya, waa Islii. Ani waxaa aaminsana gabadhan in isla Islii lagu haysto aaminsana. Waxba duurka loo cararin, yaa loo cararin. Gabadhan xaafad kamida Isliyaa lagu haystaa. Fiir meesha ay fadhi, duur maaha, guri dabaqay gabadhan ku dhex jirtaa. Marka isla Isliyaa lagu haystaa gabadhan. Ilaahay ha sahlo. Wixii war kusoo kordho channelkiisa ka Honesty Official kala soco si joogta ah, insha Allah.